Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Faarax Wacad. Ciyaarta Man City iyo dhex mari doonta Chelsea ee ka dhici doonta garoonka Stamford Bridge ee magaalada London, waxaa guuleysan doontaa kooxda Blues laba sababood awgood. Kow, sababta koowaad ah, Lampard wuxuu ogaaday baahida center backa oo uu ku soo celiyey Kante, meeshana wuxuu ka saaray Jorginho. Taasi waxay u saamixi doontaa inuu ninka Kante la dhaha kantarooro De Bruyne iyo Silva iyo ragga kale dhexda ka ciyaara. Waxaa kaloo Man City guuldarrada u sababi doontaa Sergio Aguero oo ah ninka ka maqan ciyaarta. Markaa Chelsea ayaa waxay ku badin doontaa 2-1.
Magacaygu waxa weeyaan Cabdiqani Cali Cilmi. Waxaan ahay taageero City ah. Maadaama uu habeen dambe ay wada ciyaarayaan City iyo Chelsea, waxaan ku kalsoonahay in City ay badin doonto. Annagoo weliba Chelsea garoonkeedii joognaa, waxaan ku kalsoonahay inaan guul soo laabasho leh aan ka gaari doono. Adigu waxaan rajeynayaa in ilaa 2-0 aan kaga badino Chelsea.
Magacaygu waa Iskariya Marige, waxaanay taageero ka mid ah kooxda Chelsea. Waxaan rajeynayaa insha Allah caawa 3-0 meelaha Grasa. Marka waxaan rajeynayaa inay kala dhaliyaan ciyaaryahanada kale ah Tammy Abraham iyo Christian Pulisic.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Cabdisalaan Ibraahim oo ah taageero Liverpool ah. Haddaan saadaaliyo ciyaarta City iyo Chelsea, insha Allah waxaan u malayn doonaa inay City badan doonto, waayo way ka awood badantay Chelsea xilli ciyaareedka marka loo eego. 3-1 ayaan, 3-1 bay ku badanaysaa baan filaya oo saadaasheeda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anuu magacaygu yahay Samafale Jibriil Cali Aadan. Haddii aan ciyaartaas saadaaliyo Chelsea iyo Man City, ray ahaantay waxaan jeclay oon isleeyahay waxaa badinaysaa, haddii Ilaahay dhaa, Man City, sababtoo ah Man City waa xoog, waana tartamaysaa oo koobkii waxaan kuri u muuqda. Marka waxaanay ku badinaysaa aan jeclay 2-0 haddii Ilaahay dhaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Ismaaciil Axmed. Haddii aan isku dayo bal inaan saadaaliyo kulanka dhex mari doona kooxaha Manchester City iyo Chelsea, waxay ile muuqataa ama aan u arkaa in 80% ay badin doonto kooxda Manchester City. Waxay ku badin doontaa, saan rajeynayo, labiyo gool. Waxaan rajeynayaa goolka koowaad inuu saxiixi doono Sterling ama De Bruyne, labada midkood.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Mubaarak Axmed Maxamed, waxaan rajeynayaa insha Allahu inay ciyaartaa ka dhici doonto Stamford Bridge inay kooxda Chelsea badin doonto, taasoona sababeynayo khibradda uu leeyahay tababare Frank Lampard.
Magacayga waa Mustafa Wadani. Anu waxaan isleeyahay waxaa badanaysa kooxda Manchester City, welibana u kala dhalin doonaan insha Allah Jesus Ainsley labada goolba.